Jenaraal Biixi ayaa faahfaahin ka bixiyay khasaaraha ka dhashay duqeyn iyo dagaal toos ah oo ka dhacday gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay khasaaraha ka dhashay howlgal shalay ciidanka dowladda ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Jenaraal Biixi ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid cir iyo dhul ah oo ay ciidamada xoogga dalka ka sameeyeen deegaano ku yaala galbeedka degmada Xaradheere oo lagu baacsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo is urursanayay. Isagoo sidoo kale xusay in howlgalka oo qayb ay ka ahaayeen diyaaradaha dagaalka lagu dilay dagaalyahano badan oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana uu isaga dul istaagay meydadka 47 ka mid ah Al-Shabaab. Laba maalin gudahooda Shabaab badan ayaa laynay, 47 meyd ah ayaan dul istaagnay. Bulshada deegaanadan ku nool waxay si joogto ah noo siiyaan xogta Al-Shabaab, waa dad raba in si degdeg ah looga saaro Al-Shabaab, ayuu yidhi Jenaraal Biixi. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa sidoo kale tilmaamay in Al-Shabaab ay ku go'doomeen deegaanka Cadgaduud ay lahaayeen dad shacab ah iyo kuwo kale oo iyaga lahaayeen oo ka hallaabay, hase yeeshee ciidanka haatan ay ku dhow yihiin deegaankaasi. Dadkii dhulkan ku noolaa way caroodeen, hubkooda ayay la soo baxeen. Meel kasta oo Shabaab ka jooga Mudug iyo Galgaduud waxaa nooga imaanaya wicitaano oo dadku waxay codsanayaan in aan ka soo gaarno, war naga kiciya hal mar, annaga dhammaystiri doonee ayayna leeyihiin dadka shacabka ah, ayuu yidhi Jenaraal Biixi. Hadalka jenaraalka ayaa imanaya iyadoo ay kordheen muddooyinkii dambe howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay deegaanada Galmudug ka wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka dadka deegaanka.